والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Wiil yar oo wiilasha ay hor fadhiya ka mid a ayaa dadkii rakaabka, dad waaweyn oo carruuralaba, waxaa ku yidhaahdeen: "Adduunka maxaad ugu jeceshahay?" Markaasaa waxa weeye wuxuu yidhi, waxa qof walba waxbuu filayey. Mid wuxuu filayay inuu dhaho aabbaha iyo hooyadii baanu jecelahay. Mid wuxuu filayay inuu idhaahdo taajir inaan noqdo. Mid wuxuu filayay inuu idhaahdo nin digtoora. Mid wuxuu filayay inuu idhaahdo nin baylooda. Ilmihii yaraa wuxuu yidhi: "Kitaabka Ilaahay in aan barto oo aan xafido ayaan ugu jecelahay." Maasha Allah, Allahu akbar. Waxa weeye ninkii walaalkii baa garab istaago, wuxuu yidhi: "Maanta waad iga badisay. Waxaan islahaa," buu yidhi, "ma wuxuu odhan waxaan jecelahay hooyo, ma wuxuu odhan aabbaan jecelahay, meelo waxaan kaa filfilay, laakiin meel adag oo wixiiba ka wada sarraysa ayaad qabsatay," buu yidhi. Marka walaalayaal, sharafteennu waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay barashadiisa, ku dhaqankiisa, camalfalkiisa. Xidhiidh badan u leeyihin markaskana waxa weyn uu yahay maraakiista aadka ugu xidhan wasaaradda diintii awqaafta, si fiicanna oola shaqaysa. Waxa weeyaan markaa taasi cudurdaarka kadib, waxa weeyaan waxaan aad iyo aad u sheegaynaa waalidiinta maamulka madrasadda ee Sheekh Daahir inuu yahay sheekh markaa aan ku kalsoonnahay, maamulka wasaaradda isuduwe iyo shaqaalaba aad waxa weeyaan loo yaqaano, waxa weeyaan macallimiinta waaweyn ee magaalada gobolka Awdal inuu ka mid yahay, waxa weeyaan xidhiidh fiicanna uu nala leeyahay, uuna markaa sharciyeysan yahay. Sida oo kale waxa weeyaan madarasad waxa weeyaan wakhti hore waxa weeyaan la diiwaangeliye ay tahay, wax badanna aan la soo qabannay oon is ognahay. Marka haddana aan diyaar u nahay wixii waxa weeyaan taakulayna inaan kala qayb qaadanno, waxa weeyaan aan garab joogno oo aan garab taagannahay. Marka iskuma cusbin, aad baan madrasadda isugu xidhannahay. 300, 400, 1000 gaadhaysa ayay qaar noo ballan qaadeen. Markaas haddana waxaan weynay macallin fiican oo qur-aankii ku takhasusa oo dadkii qur-aankii bara. Macallimiintu waxay laayihiin oo xataa lacag lagu laayahay, dad dadka qur-aanka bara ayaa la laayahay oo xataa lacag ku bara. Waxa u weyne uu wax u tarayaa waa waalidkiisa. Waxa weeye qur-aanka markuu akhrisanayo waxaa ku jirtaa, wuxuu odhanayaa: "Allaahuma rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira." Aayaddaa markuu akhriyayo wuxuu xasuusanayaa waalidkiisii.